Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco waxa uu ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu ku guda jiray safarkiisa shaqo ee uu ku marayay goobaha shaqo ee kala duwan. Waxaanuu gudoomiyuhu guul ku tilmaamay inay howlihii u qabsameen sidii loogu talagalay. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay dacwadda dhanka dhulka ah ee ka taagan haatan magaalada Burco, waxaanuu gudoomiyuhu baaq u diray shacabka kala duwan ee reer Burco. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxiim, waxaan maanta halkan doonaynaa in aan bulshada iyo cid kastoo nala socotayba uga sheegno in howlgalkii maxkamadda sare ay u soo guurtay gobolka Togdheer, iyada oo ay gobollada kalena mari doonto, uu maanta soo afjarmay, si fiicanna u dhacay. Dacwadihii halkan maxkamadda gobolka Togdheer laga galay way soo gabagaboobeen, waa lagu dhawaaqay kuwii ciqaabta badankoodii, kuwii madanigaana qaybo badan baa lagu dhawaaqay, qaybana xagga dambe lagaga dhawaaqi doonaa. Si fiican bay u dhacday, waa laga qayb qaatay. Waxaa kaloo aanu halkan kormeernay meelihii ay maxaabiistu ku xidhneed, xabsiyada iyo xarumihii kale ay dad ku xidhnaayeen. Waxaa kaloo aanu xoog u dhagaysanay cabashooyinkii wiiggaa iminka aanu halkan joognay, oo runtii markii dambe cabashooyinkii dadweynihii cid la qaabilo la waayey. Wixii cabashee soo hadhana waxaanu ku ballaminay madaxda garsoorka ee gobolka ee xeeraalin maxkamado iyo xeeraalinba leh. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegaynaa in maanta aan tiimam u kala dirnay saddex gobol, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Saaxil, oo iyagana maxkamadda sare iyo tiimamkan kale iyo dadka cabashada dhegaysta iyo guddiga kormeerka ay u kala baxeen oo ay maanta ku kala jahaysteen, iyagoo halkaa ka soo shaqayn doona dhowr iyo tobanka cishaa soo socota haddii.
Ugu dambayntii gudoomiyuhu wuxuu mahad celiyey maamulka gobolka Togdheer, maamulka heer degmo, taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Waxaanu ugu mahad celiyey sidii wacnay ee ula shaqeeyey intii uu joogay gudoomiyuhu ee uu ku guda jiray safarkiisa shaqo. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Marka halkan waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan madaxdii halkan gobolka Togdheer, madaxdii garsoorka oo ay ugu horeeyeen guddoomiyaha rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda degmada, xeeraalyaha gobolka, barasaabka, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, taliya qaybeedada ciidanka booliiska iyo asluubta, oo runtii si fiican noola shaqeeyey, si fiicanna noo soo dhaweeyey, si sharaf lena shaqada uga qayb qaatay. Shirarna aanu gallay dowladnimada iyo amniga iyo fulinta in la fuliyo go'aanada aanu ka wada hadalnay. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu halkan uga mahadnaq.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, Burco.